Iyadoo doorashada dalka Kenya ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc, dadka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobina ay walaac ka qabaan doorashada waddanka, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo laamaha ammaanka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qaar ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo la hadlay shacabka ku nool Islii ayaa sheegay inaysan jirin wax qalalaasa oo ka dhacaya Islii wakhtiga doorashada, islamarkaana ay isdejiyaan dadka ku dhaqan xaafadda Islii.
Annagoo ka mid ah qaarkeenna guddiga ganacsatada xaafadda Islii, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka degan xaafadda Islii iyo ganacsatada in nabadgelyada xaafadda Islii ay aad u fiican tahay, oonan laga cabsanin mise laga cabsi qabin doorashada waqti ay dhici doonto in oo nabadgelyo ay jiri doonto. Marka waxaan u sheegahaynaa reer Islii iyo ganacsatada iyo deegaanka kulli in xaafadda Islii nabadgelyadeeda la adkeeyey, cid walbo ay maaragtay joogto, ay shaqaysato, ay ganacsato, danaheedana ay qabsato.
Ammaankeedu wuu sugan yahay. Dadkana aragtiin, askarta nala socotaa waa askar dadka shacabka xoolahooda, naftooda, hantidooda iyo nabadgelyadoodaba sugaysa. Waa dad loogu talagalay in wixii dhici lahaa waa og. Waxaynu laakiin ugu talagelaynaa doorashadu inay sida nabadgelyaha noogu dhacdo. Nabadgelyada kadib dadka markay codkooda dhibtaan inay guryahooda ku soo noqdaan oo ay guryahooda ku jiraan. Iyagoo guryahooda ku jirana ciidamadu wayna ilaalinayaan, dowladdu way naga warhaysaa. Ciidamo kaloo dheeraada imaanaya maalinkaas doorashada. Kuwana waa kuwii xaafadda khaas u yihiin, kuwan xaafadda khaas bay u yihiin. Dad baa la socon doona baabuurtooda oo shacab oo innaga naga mid ah la socon doona oo xaafadda la dhex wareegi doona. Marka amniga xaafaddu wuu sugan yahay, wax dhib ihina ma jiro. Dadku waa inay isdejiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay ay joogaan oy qaxin. Waxaa la sheegay dad badan oo qaxihay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka inay joogaan guryahooda ay joogaan. Askar badan ayaa joogta maalinta doorashada iyo maalinta inta ka dambaysaba askar badan ayaa la keeni doona xaafadda. Marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay joogaan oo isdejiyaan oo ayna meel u qaxin.
Mid ka mid ah laamaha ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in ammaanka xaafadda si weyn loo adkeyn doono wakhtiga doorashada, isla markaana ay jiraan askar la keeni doono xaafadda si ay u adkeeyaan ammaanka wakhtiga doorashada dalka Kenya.
Habari zenu. Hapa tuko hapa kama marafiki na tunataka watu wadumishe amani wakati wa election na baada ya election. Hakuna mtu kutoroka. Hii nchi ni yetu sisi wote, tunapendana na tunapenda nchi yetu. Sisi tutabaki tukiwa nini, wa Kenya. Ukiona askari hapa, wale wako hapa ni marafiki zenyu, si maadui yenyu. Sisi wote tuko pamoja.
Hadalkan ka soo yeeray guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo laamaha ammaanka waddanka Kenya waxa uu imaanayaa xilli doorashada waddanka Kenya ay foodan ugu soo hayso. Shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobina ay ka cabsi qabaan qalalaaso ka dhasha doorashada waddanka Kenya ay ku loolamayaan labada xisbi ee waddanka ugu awoodda badan oo kale ah Jubilee iyo weliba NASA. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.